Aad ugu faraxsannahay in bulshadii Soomaaliyeed ay baraarugto, gaar ahaan bulshadii gobolka Banaadir ay baraarugeen ee caasimadda. Waxaan ku faraxsannahay in caawa isku soo baxaan si kediisa lagu sameeyey, kediiskaasna uu ku dhashay in dadkii bulshada halkan timiday dhammaantoodba wax ka wada guuxa ay ahaayeen ee ku qanceen. Hadda gadaasheeda dadka idinkaga muuqdo, inta horteyda taagan, inta dhinacyadeeda kala taagan ayaa ka sii fara badan. Runtii reer Muqdisho waa baraarugeen, waxayna ku baraarugeen inay iska celiyaan iskana dhiciyaan cadowga ku soo duulay iyagu. Kii ugu horreeyey ma aha, dhowr maruu dhacay istaadumiyada, garoomada ciyaarahu ka dhacay, wuxuu ka dhacay meelaha waaweyn ee dadku isugu yimaadaan oo ka dhacay. Kii ugu dambeeyey Zoobe ka dhacay, haddana caawa wuxuu ka dhacayaa Taleex. Taleexna hadda uguma horreysa in isku soo bax loo sameeyo. Isku soo bax nabadeeda hore loo sameeyey, haddana waxaa la samaynayaa isku soo bax kicin bulshaa la samaynaya, in bulshada ay kacdo, ku baraarugto. Qof walba wedku hal maalinuu dilaya, laba mar dadku ma dhintaan, hal marow ay dhintaan. Inta adoo jidka iska joogo oo dakanaysan oo dakanaysnayn oo isle waa lagu dayn doonaa, adoo isle inta lagu dili lahaa, inta adiga oo og in lagu dilaayo inaad dhimato ayaa lagu qaatay. Maanta ku dhawaaq inaad dhima doonto, ku dhawaaq inaad dili doonto kan ku dili doono, insha Allah. Waa tegey muddo 2 wiigaan ku soo qaatay dhulka Miir Taqwo iyo Biya Cadde iyo dhulkaasoo dhan dadkii joogaan ka mid ahaa. Taliyaheenna Allah u naxariistaa nagu hogaaminaya markaa, taliya Nuur Farey, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka ahayeen maalinkaan joogay furimaha dagaalka. Dagaal ahaanna waa uga qayb qaatay, af ahaanna waa kaga qayb qaadanayaa. Shabaab maanta in la iska celiyo mooye meel kale lama joogo. Qofkii af ku dagaalami kara af ha ku dagaalamo, qofkii hub ku dagaalami kara hub inuu ku dagaalamo. Ciidankeenna qaranka ee furimaha joogaan la dareennahay, dadkeenna Soomaaliyeed ee guryaha dareenkooda ku qarsanaya soo saaraynaa, bannaanka u soo saaraynaa. Haddii caawa uu madaxweynaha dalka naga aqbali lahaa, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, inoo oggolow inaan halkan ka dhaqaaqno oo aan furimaha dagaalka toos aan u tagno. Gaarnay nabadda aan haysannaa waxay inoo sahashay inaan noqonno dad caana, dad la yaqaano, dad magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ummaddooda ku dhex leh. Taas beddelkeeda haddaan ka aamusno wax walba oo dhib inagu ah ama dhibaatayn kara annaga nabaddeenna, inaan ka dagaalanno waa waajib annagana saaran. Dhallinyaradeenna waa u diyaarsan yihiin, mar walbay u diyaarsan yihiin, maalin walba fariimaha ay gudbinayaan TikToka. Maalin hore waxaan ka kicinay oo aan u diyaar garownay in ololihii heesihii dagaalka loogu talagalay inay dhallinyaradu ay promote gareeyeen, dhaqaajiyeen, meel walba ay gaarsiiyeen. Caawana si physical uga qayb qaadanayna inaan codkeenna baahino, si physicalna waxaan uga qayb qaadan doonaa inaan xabadda ridno, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.